Culimada, waxgaradka iyo odayaasha xaafadda Cabaaye ee magaalada Hargeysa ayaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dibudhiska masaajidka Ibnu Qayim ee xaafadda Cabaaye ee magaalada Hargeysa oo duugoobay. Waxaana muxsiniinta kala duwan ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dibudhiska lagu sameynayo masaajidkani oo in badani dadka ay ku cibaadaysanayeen, islamarkaana duugoobay oo dib loo dhisayo.
Waxaynu fadhinaa insha Allahu tacaala Masjid Ibnuqayim oo aynu u fadhino masaajidka markaa waxaynu dibudhiskiisa. Masaajidka Ibnuqayim muddo fara badan ayuu markaa waxaynu dhisnaa. Tiyo laga duulayo labadaasi arrimood, waxaa la isla qaatay insha Allahu tacaala dadkii xaafadda deganaa in masaajidkii markaa waxayn dib loo dhiso oo la baahiyo. Qiimeyn baa markaa waxayn masaajidka lagu sameeyey. Waxaa lagu qiimeeyey markaa waxa weeyaan $220,000. Walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel waxaynu ku wargelinaynaa masaajidka Ibnuqayim dhismihiisii in la bilaabayo, qaadhaan ururintina insha Allahu tacaala ad bilaabmaso.
Masaajidkaasoo u baahday daryeel fara badan, kadibna ay noqotay markii waxaasoo dhan markaa dadkii gacanta, walaalihii gacanta ku hayay ama guddidii gacanta ku haysay ay eegeen masaajidkoo dadkiisa ay farabateen oo jamcii hareeraha ka xiga ay bateen oo xaafaddii aada loo soo degay. Masaajidkiisoo dhismihiisu marka uu gaboobay, muddo fara badan dhisnaa, ayaa waxay keentay inay noqoto masaajidka in dub loo dhiso oo dhismo markaa cusub la dhiso, dhismo markaa laba dabaq ka kooban, ay ku baxaysa markaa lacag ah $250,000, lacag markaa ku dhow ay ku baxayso.
Inuu masjidka dhismihiisii uu duugoobay, sidoo kale dadkii aanu qaadaynin, saa sawirada ku arkaysaan, dadkii waa soo buux dhaafiyeen, kumana filla masaajidkii. Inay usii hormarsadaan aakhiradooda, masaajidka dhismihiisana ay ka qayb qaataan, waa sadaqa jaariya oo qofka usii horumaraysa isagoo qabrigiisa ku jira wax u soconaya weeyi oo xasanaadkeeda iyo ajarkeeda u soconayo. Arrinta ayaan loo kala hadhin.
Waxaa fariinta la farayaa dadka Ilaahay tasarufka siiyey ee kaga faa'iidaystay fiya aakharada inay ka soo qayb qaataan. Dadka deegaanka ee halkan degan ee Ibnuqayim jaarkiisaana waxaan ku baraarujinayaa iyaguna intay taalkooda inay kacaan oo wax ka qabtaan masaajidka.
Markaan tusaale yar ka bixiyo, jiingadda sare dushiisa saarani waa 7 midh oo isdaba yaalla iyo 17 midh, 10 xabadoodna waa la garanayaa inaanay xejinayn haddii sanad walba laba jeer la bedelo, inaanay xejinayn biyaha roobka, waayo biyihii baa ku fadhiisanaya meeshii baa garoon dhan oo dudan noqotay. Markaa sanadkan u dambeeyey 70 midh baanu ka bedelnay, ilaa haddana dhismihiisu in gacantu lagu hayo ayay noqonaysaa.
Maanta waxaanu joognaa masaajidka Ibnu Qayim ee ku yaallay magaalada Hargeysa, xaafadda Howlwadaag, iyadoo afarta jihaba, dhinaca koonfureed, bari iyo dhanka galbeedba qayba lagu darayo. Waxaan ugu baaqayaa ummadda islaamka ee muxsiniinta ee reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Hargeysa oo maanta masaajidka uu ku yaalla magaalada tan, inay bilowgii masaajidka ay ka qayb qaataan.